Shirkadda Dhaweeye ayaa maanta waxay qalab isboortiga ku wareejisay xulka kubadda cagta ee Puntland, kuwaas oo ka qaybgalaya tartanka dowlad goboleedada iyo gobolka Banaadir, kaasoo dhowaan ka furmi doona magaalada Muqdisho. Xulka Puntland oo ku jira diyaargarowgoodii ugu dambeeyay ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey qalab isboorti oo isugu jira fanaanadii ay ku ciyaari lahaayeen iyo sidoo kale kuwii tababarka ay ku sameyn lahaayeen. Ugu horeen waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Dhaweeye, Axmed Saciid Sarsarey, kaasoo markaasi sheegay inay la garab taagan yihiin xulka kubadda cagta ee Puntland sidii markaasi xulkaasi ay u saacidi lahaayeen, iyadoona dhanka kale uu ka dhawaajiyeen markasta kambanigu u taagan yahay Dhaweeye inay ka qayb qaataan doorka isboortiga. Uu shaaca ka qaaday in saddex gobol kooxa ka dhisan in sidoo kale kooxdu inay taabageliso.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta halkan inaan xulka kubadda cagta Puntland ku guddoonsiino agab isboorti oo dhammaystiran, agabkaasoo ka kooban kii ay ku ciyaari lahaayeen xulka iyo kii aalamiitadaba. Dabcanna shirkaddu waxyaabahay u taagan tahay waxaa ka mid ah inay bulshada dib wax ugu celiso. Bahda isboortiguna kuma sii jirto. Dabcan shirkaddu waxay leedahay ilaa saddex kooxood oo ka kala ciyaara gobollada Mudug, Nugaal iyo Bari, taasoo muujinaysa dabcan xiriirka ka dhexeeya iyada iyo bahda isboortiga. Waxaa kaloo xusid mudan in ciyaartoy ku dhow ilaa shan xubnood oo ka mid ah xulka kubadda cagta ay ka mid yihiin adeega Dhaweeye, qaybtood ay yihiin mulkiilayaal baabuur, qaybtoodna ay xafiiska ka tirsan yihiin. Waxaan leenahay runtii sharaf weyn bay iyaduna noo tahay. Xulka waxaan u rajaynaynaa guul, dabcan insha Allah sanadkii saddexaadna inay final soo gaaraan, guul weyn soo hoyaan. Dabcan ciyaar wanaag iyo akhlaaq wanaag baa looga bartay inay soo muujiyaan haddii Ilaahay idmo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay xiriirka kubadda cagta ee Puntland oo markaasi horboodayay xogeyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland, Mustafa Majcas, iyo sidoo kale guddoomiyaha kubadda cagta ee Puntland, Maxamed Cali Ciise Ciiro, kaasoo ah tobabarihii hore ee xulka kubadda cagta ee Puntland. Waxaana ay aada u soo dhaweeyeen fanaanadaha iyo qalabka isboortiga la guddoonsiiyey xulka kubadda cagta ee Puntland.
Farxaday noo tahay inaan agabkan dhiirigelinta oo xulka kubadda cagta Puntland ka guddoonno. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu inaan wada shaqayn buuxda yeelanno. Haddii lasoo noqdo, waxaa bilaaban doonaa horyaalkii isreebkii Puntland ee kooxaha heer koowaad, cayaarihii gobollada bilaaban doona. Dhaweeye waxaan ka rabnaa marankan dhar baa keenteen inaad ka qayb qaadataan martigelinta kooxaha ee imaanaya insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaan leenahay wayna ka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin dhiirigelinta u samayseen dhallinyarada xul kubadda cagta Puntland. Waan mahadsantihiin.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay maadaama tababarkii uu u socday xulka kubadda cagta Puntland inay shirkadda Dhaweeye ay agab ku wareejiso dhammaystiran oo kala duwan xulka kubadda cagta Puntland iyo ururka kubadda cagta, xiriirka kubadda cagta Puntland. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Insha Allahu qalabka qeyb ka mida maalin dhaweed xataa waa lagu ciyaaray. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, aad baanu usoo dhaweyneynaa sidii la sheegayba, xubnaha qeybtiisa ay sheegeenba. Dhaweeye waxaan ka rabnaa insha Allahu dee wada shaqayn dhow iyo in maaragtay dee bahda sportska siday ula shaqaynayso si ka wanaagsan in ula shaqayso, maadaama ciyaaro waxa kan ka muhiimsan xataa ay noo soo socdaan Puntland ahaan. Waxaan rabnaa insha Allahu miisaan mug leh inay ka qayb qaadan doonaan sidaan rajaynayo insha Allahu, aynaan halkaa ku kala hari doonin idanka Rabbi. Aad baanuna ugu mahadnaqaynaa shirkadda Dhaweeye oo aanu qayb ka nahay oo adeegeeda isticmaalno. Waa mahadsan yihiin walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayna khayr ha idinku bedelo waxaad la baxdeen iyo qalabkaad ku wareejiseen xulka kubadda cagta Puntlandba.
Ugu dambeyntii waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Puntland, Ibraahim Cabdi Cali, iyo sidoo kale goolayaha xulka kubadda cagta ee Puntland, Cabdulaahi Cali Shiine Geesi, kuwa oo aada u soo dhaweeyey qalabka isboorti oo kambaniga Dhaweeye ay ku wareejiyeen xulka kubadda cagta ee Puntland.
Waxaan ku faraxsanahay in aad dhiirigelintan u sameysaan xulka. Runtiina waa wax loo baahan yahay in xulkii la dhiirigeliyo sida ay berri insha Allah ay natiijo fiican ula yimaadaan, dhiirigelintaas ay qaadaan, meeshiina u geeyaan, dhiirigelintaas laftigeedana ay kusoo laabtaan. Waana u mahad celinaynaa, waana ka guddoonnay 100%. Waxaan si gaarana usii salaamayaa Astaan TV, runtii maalmahan booqasho noola joogay, wayna ku mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay Dhaweeye aad baa u mahadsantihiin, qalabkan isboortiga dhammaystiran waa ka guddoonnay.
Waxaan joognaa xafiiska Dhaweeye ee magaalada Garowe, gaar ahaan gobolka Nugaal, oo nagu soo dhaweeya maamulaha Dhaweeye ee gobolka Nugaal. Runtii waxaan ka guddoonay qalab sports ah oo aad iyo aad u qurux badan. Shirkadda Dhaweeyena aad iyo aad bay u mahadsan tahay sida mar waliba ay u garab taagan tahay Bahda ciyaaraha ama sportska meel kastoo Puntland ay ka joogto. Waadna mahadsantiin Dhaweeye.
Xulka kubadda cagta ee Puntland ayaa lagu wadaa in markaasi dhowaan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, kuwaas oo diyaargarow xoog la sameeyey. Waxaana xulka kubadda cagta Puntland kulanka ugu soo horeeya tartanka dowlad goboleeda ee gobolka Banaadir ciyaarta ugu soo horeysay wajihi doonaan xulka kubadda cagta ee Jubbaland, kuwaas oo markaa la xasuusta inay isu wajahayn finaalihii tartankii dowlad goboleedyada sanadkii 2017, xilligaas oo Jubbaland tartanka ay la hoyatay.